Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Malay maqlaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dabcan codkaygu waa idin soo gaarayaa. Sida aan kusoo qoray cinwaanka, Maxamed Dhaqane waa ku salaamayaa walaalkay. Sidaan ciwaanka kusoo qoray, xiisadda ka taagan baarlamaanka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan kusoo qaato insha Allahu tacaala xiisadda ka taagan baarlamaanka Soomaaliya, awood la-aanta haysata shicibka Soomaaliyeed oo awooddoodii laga qariyay, iyo amar ku taagleynta dhowr shaqsi, dad yar sida ay ugu amar ku taagleynayaan shacabka. Haddaan ku hormaro arrinta ka dhex aloosan baarlamaanka Soomaaliya, marka ugu horeysa horta wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala in loo tala saarto, Allahna loo baryo. Awalan Ilaahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu, Allah cadamada iyo cisada iyo sharafta u saaxiibka ah, wax walba oo baarlamaankeenna ama shacabkeenna ama madaxdeenna ama wasiiradeenna, cid walba oo mas-uuliyad inoo haysa iyo cidda mas-uulka laga yahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala waddada khayr kale inuu nagu hago oo nagu hagaajiyo. Asagaa garanaya, annagu ma garanayno. Marka labaad, haddii aan usoo laabto xiisadda ka taagan baarlamaanka Soomaaliya, waxay iila muuqataa midi midi ku taag. Aniga ahaan, run ahaantii maalmahan dhanna waan fiirinayay sida wax u socdaan. Waxaan islahaa bal ha ka hor dhicina, iska sug. Waan yaro sugayay. Haddii laga fiiriyo dhinac walba, waxaa la isdhihi karaa wax si fudud lagu dhammayn karo ayaa dadka qaarkiis waxay ka dhigayaan wax weyn oo dhibaato weyn leh oo ummaddii shacabka Soomaaliyeedna lagu niyad jabinayo, waqti badan waxyaabo kale oo lagu qaban lahaana looga mashquulayo. Sababtuna waxay tahay, waxaa hadda hadalku u badan yahay in la rabo in xilka laga qaado Guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaari shaqsi ahaantiisa anigu qof taqaana ma ihi, laakiin waxaa igu maqaal ah inuu yahay nin waddanka wax usoo qabtay. Sidaan u jeednana waa nin weyn oo waayo arag ah. Laakiin hal qof inuu ama xilka ka tago ama laga qaado ama laga takhaluso, hadalka sidii la doonaba ha loo dhigee, aniga waxaa igala muhiimsan ummadda inteeda kale badbaadadeeda iyo u shaqaynteeda iyo sidii loo daba qaban lahaa, oo inaanan shicibka Soomaaliyeed dushooda geem lagu dul ciyaarin. Arrinta Jawaari lagu haysto ma saxbaa ma khalad baa, iyadu waa mowduuc kale, Allah baana xaqiiqada og. Laakiin waxaa miiska saaranay aan u jeedno, waxaan odhan karnaa waa arrin mudan si fudud inta lagu xaliyo in horey looga socdo. Muddadii ay maqnaayeen baarlamaanka Soomaaliya, ay fasaxa ku jireen, ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa cirbad in laga siibay oo dhagahayagu waxna aan ka naxano ma aynan maqlaynin, indhahayaguna wax ay dhibsadaan oo badan mayna ku dhacaynin. Anigu shaqsi ahaan haddii wax la iga weydiin lahaa baarlamaanka, waxaanba dhihi lahaa ha laga takhaluso. Sababtaan u dhihi lahaana wax kale ma ahan, kuma kacsani, cadowna kuma ihi, waa dadkayagii, rag iyo dumarba way naga dhasheen, wayna nala dhasheen. Laakiin waxaan u leeyahay, haddii markii baarlamaanku isku yimaado ama waxqabad laga rababa ee calqalado bilaabanayaan, wax wax yar lagu xallin karana laga samaynayo bad iyo buuro iyo webiyaal in la jajabeen oo kale oo isku dhaceen oo kale laga dhigaayo, run ahaantii waxay ku fiicnaan lahayd inay meesha ka maqnaadaan.
Jawaari wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo anigu xilka waan iska tiriyey, nin weyn baan ahay, adduun waana soo arkay, wixii alle iiga qadarana way qoran yihiin oo waana ka arki doonaa. Hadduusan isagu iscasilin, waxay ahayd si sharaf leh haddii loo casilay ama xilka looga qaaday ama laysku haysto in ay maaragtaa dadku tanaasul uu sameeyo oo laysku tanaasulo. Inkastoon arkayay dad ka mida la yiri beeshiisa meediyahan, horta runtiisa iyo beentiisaba Ilaahayba xaqiiqada og, laakiin dad beeshiisa ka mida oo ka codsanaya inuu tanaasulo, waana dadkii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo qof iyaga ka mida dhahaya tanaasul oo isaga tag xilka. Soomaalidu xaqdarre iyo dulmi bay garab isku siiyaan oo qabyaaladay ku dhintaan oo qofkooday waxay ku difaacaan isagoon waxna dadka u tarayn inuu lugooye ma ahane, isaguna god afka isaga jaraayo, ummaddana god ku ridaaya. Horta dadkaasi waa dad sharaf leh, Ilaahay khayr ha siiyo, waa dad aada u wanaagsan, gartayna inaan hal qof dhib iyo dheef wuxuu leeyahaba laga samri karo, laakiin shacabka intiisa kale iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo horumarka iyo guusha loo baahan yahay inaan laga samri karin. Xilligan la taagan yahayna aysan u baahnayn dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed midna in geem lagu dul ciyaaro. Sida ay u garteen Allah u sharfaan leenahay. Waxaan dhihi lahaa oon ku celcelin lahaa oon mar walba aniga ra'yigayga ku dhiiban lahaa, Jawaari inuu isaga tanaasulo isqabsi iyo isxagxagasho, cid allaaliya ciddii loo dhiibayaba ha loo dhiibo. Xildhibaanadana waxaan dhihi lahaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, meedhiyaha hortiisa yaan la isku qabsanin ee ha la ilaaliyo aragtida shicibka, ha la ilaaliyo shicibka Soomaaliyeed ee raadinaya ee rajaynaya kabasho iyo nabad iyo waxqabad dhab ah. Shacabka Soomaaliyeed u buka oo u boholyoobay, ilaaliya qalbigooda, ilaaliya maskaxdooda, ilaaliya mas-uuliyadda ay idiin dhiibteen siday tahayna ugu shaqeeya. Wixii laysku qabtana meedhiyaha hortiisa yaan laysku xagxagani, hoos ahaan ha loo dhammeeyo. Waa muhiim inay shacabku wax ka ogaadaan meel walba oo wax marayaan, laakiin haddana muhiim ma ahan siyaasaddii dowladda iyo baarlamaanka iyo madaxda oo dhan inay miiska taallo oo lagu kawaamo oo cid waliba oo waxgarada iyo cidaan waxgarad ahayniba inay markaa ka faa'iidaysto oo wixii la doonaba halkaa lagu dul falanqeeyo. Aniga wax qurux badan ilama ahan. Wixii muhiim ah oo lagama maarmaan ah oo shacabka dhegtaa u taagane la doonaya shacabka in lagu dejiyo oo lagu qanciyo wanaagsanna ha loo soo bandhigo. Wixii aan shaqaynaynin oo shacabkana dhibaato gelinaya, idinkuna aad aragtaan inaysan soconayninna, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayo, hoos isugu dhigo, hoos u xalliya oo siyaasadeenna caalamkana ha tusina, cadowgeenana ha uga faa'iideynina, annagana ha nagu niyad jebinina. Haddaan taa intaa uga gudbo, shacabka Soomaaliyeed oo aan u muuqda inuu yahay shacab awooddoodii laga qariyey oo cid allaaliya ciddii doontaba ku amar ku taaglayn karto, sababaha ku khasbaaya ama ku kalifayan anugu aanan garanaynin, waxaan odhan lahaa indhahiina kala fura shacabka Soomaaliyeedu. Haddaan u soo qaata mithaal gobollada ay haystaan oo Soomaaliya lagu tiriyo oo Hebeland, Hebeland, Hebeland ah, ma shan baa mase waa lix madaxweynaha kuraasta fadhiya? Shacabka Soomaaliyeed ee intaasoo malyan ah waxay abaaruhu u garaacayaan, abaarta Ilaahay baa keenay, laakiin waxay dhibaatada ugu jiraan oo biyaha waddankeena ka buuxa ay ula soo bixi la'yihiin, oo beerahooda ay u falan la'yihiin, oo isbitaaladooda ay u dhisan la'yihiin, oo iskuulladooda ay u dhisan la'yihiin, oo dhaqaatiir caalamiya oo waddanka wax ku baratay ay wax ugu qaban la'dahay, oy horumar inaba u gaari la'yihiin, oo nabad ay ku hoydaan oo ku harsaan u la'yihiin. Shan qof iyo lix qof bay u xirxiran yihiin oo u xaniban yihiin. Shantaa iyo lixdaa qof oo ay iyagu weliba kuraasta keeneen oo madaxweyneyaal lagu sheegayo baa qofkii ay rabaan oo waxa iyagu ay rabaan ku hadlayana magac iyo sharaf buu ummadda dhexdeeda ka leeyahay. Qofkii kale oo raba Soomaalinimada inuu ka hadlo ama wax ku qabto ama hadduu Alla kuu ronyo waxyaabaha xun dhibayaanna, afkiisa ma kala qaadi karo, farna ma qaadi karo, tilaabo hore uma dhaqaajin karo. Shacabka marka intaa tiro la eg maxaa awooddoodii ka qariyey? Awooddoodii waxa ka qariyey maxay tahay oo shacabku awooddoodii u isticmaali la'yihiin? Waxaysan ogeyn, miyaynan ogeyn inay iyagu madaxweynaha kursiga iyaga uu u fadhiyo, hadday doonaanna ay ka tuuri karaan, hadday ku qancaanna uu u fadhin karo? Gobol kasta ninka haysta iyagu haddaysan ku haynin ma fadhin karo. Hal wadar iyo waaxid keebaa waalan baa layidhi. Hal qof Iyo khalqiga intaa tira la eg oo waayeel leh, oo aqoon-yahan leh, oo dhaqaatiir leh, oo kuwa masaakiina leh, oo agooma leh, oo kuwa dhibaataysan leh, hal qof dartiis bay iyaga dhan u xirxiran yihiin oo xabis ugu jiraan oo noloshoodii dhan ula yihiin oo meesha uga maqan tahay. Qofkaas waxay ilowsan yihiin marka inay u suuljaawin karaan oy farta ugu yeeri karaan oo sida ay rabaan uu ugu shaqayn karo. Hadduusan ugu shaqaynna, iyadoon la dhibaatayn inta meesha laga wareejiyo mid u shaqaynaya la keeno. Shacabka awooddaas maxaa ka qariyay haddaan shacab nahay oo 24-ka saac gamena loo ku dul ciyaaraya game? Carruurta waxaan arki jiray game ku ciyaaraysa ama toyska waxaa la yidhaahdo, isla markaasna aan ka daalaynin ilaa in laga kiciyo laga dul kiciyo mooyaane kaba tegayaan. Shacabkii Soomaaliyeed sidaasoo kale. Marka ma waxaan kulligaya noqonay dad aan caqli lahayn, dad aan waxba kala garanaynin, dad aan wax waaye aragihii ku jirin? Hoos un maxaa noo celinaya? Waxaan maalin dhaweyto tagay gobol ka mida waddanka Maraykanka oo Minnesota la yidhaahdo. Dabcan intiina badan waa taqaaniin. Marka meel ayaan waxaa lagu sameynayay mudaharaadkii looga soo horjeeday DP World. Marka waxaan filayay anugu markaasaan magaalada ka degay maalinka Sabtidii oo hadda ma Sabtidii lasoo dhaafay tii kasii horreysay inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaan filayay waa gobolka ugu Soomaali badan gobolkaasi, oo shacabka Soomaaliyeed markii la dhaho Maraykanka meelaha uu ugu badan yahay wey, inay soo bixi doonaan dad aad iyo aad u fara badan. Inoo sheergareeyo walaalayaal, idinkoo raalliya, Allah idin barakeeyo. Marka aniga oo saluugay sida shacabkii Soomaaliyeed oo magaaladii ay ugu tiro badnaayeen Maraykanka aan ugu tegay oo ay joogaan dad yar soo bannaan baxeen, anoo saluugsan waxaan joognay mallka la yidhaahdo 24-ka mase Karmel buu ahaa, hortiisaan joognay. Weliba meesha ay ku ganacsanayeen oo suuqa ahayd oo la rabay inay dadka dhan banaanka usoo baxaan baan waxaan isugu soo baxnay dad yar oo aan ka badnayn 50 qof ilaa 40 qof. Waxay igu noqotay marka niyad jab iyo inay meesha ka baxday waddaninimadii dadkii danaynayay dalkooda, in dad kale kusoo duulaan, in xoogna laku qabsado, in dadnimadeeni meesha laga saaro, in waddankeeni intana loo ku yimaado welibana looku suuljaawiyo. Dadkii dhibsanayay inay yaraadeen, anigoo aad iyo aada uga xun kana xanaaqsanaa run ahaantii. Waxaan kaga jirnay annagoo dad xoogaa ah pageka ninka la yidhaahdo Duqbulow baan kaga jirnay. Waxaana meesha ka tirinayay baraamburkii aan ugu talagalay, macnaha Imaaraad inuusan badaheena lahayn oo uu nooga guuro waddanka. Marka anigoo taas ka xumaa baan waxaan mallka galay. Mallkii markaan galay baan waxaan usoo galay maamo waayeel ah. Maamadii waxay leedahay, nin baa u yimid, "War maxaad iiga maqnayd oo intaas lacagtaada iiga soo doonan weyday?" bay tiri. Anugu magac ma sheegaya hadda, qofna ma tilmaamin, laakiin waa qisa waxaan arkay baa macnaha guud guud mar ahaan baan u sheegayaa. Markaasuu waxay tiri, "Maxaad iiga soo doonan weyday? Mase ree hebel haddaad tihiin doorashaa ku jirtaanoo ninkiina la dooranahayo sanadka soo socda oo hebelaan laga dooranayo baad lacag u aruurinaysa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Haahoo, ninkii baan ku mashquulay, asagaa i mashquuliyey oo wuxuu leeyahay dadkii isugu kaykeen oo isugu kayeer oo lacag baan u aruurinaya lagu doorto." Markaasay tiri, "Adna luflufkaagaad ka helaysa soomaa?" "Waxba kama helayn," buu yidhi, "isagaanba wax ugu sii darayo maaragtaa waxa aan usoo aruuriyey." Su-aal baan weydiiyey marka, waxaan idhi, "Niyahow, ma nin dhan oo la dooranayo oo la rabo inuu madaxweyne noqdo wax maamulo baad haddii Alla kuu ray lacag u aruurinaysa?" Markaasuu yidhi, "Haa, kulligoodba marka la dooranayo lacag baa loo aruuriyaayo, hoolashaa loo kireeyaayo, ummadda dhan baa lacag looga qaadaa." Waxaa halkaa iiga soo baxday marka, run ahaantii anigu horey umaanan ogeyn, laakiin waxaa iiga soo baxday maxay Soomaaliya wax uga qabsoomi la'yihiin? Maxaabaan marar badan su-aale isweydiinayay. Qofka lagu soo doortay qabiil, haddana dhaqaale uu leeyahay isagu aan fangaraynayna, dhaqaale uu dad ka soo aruuriyey oo qabyaalad uu ka soo aruuriyey kursiga ku imaanahayaa, wuxuu yahayna cid taqaanaahi aysan jirin. Ma waalida dhaqantaa? Ma daawooyin buu ku socdaa? Ma sidiisuu handicap u yahay, waa xanuunsan yahay? Maxaa ka khaldan? Ma mas-uul baa oo xitaa reerkii isagu uu lahaa ma ka adag yahay? Qof ka warqabahay ma jiro. Qabiilkeenna ayaa lagu keenayaa kursiga, lacagna lagu soo aruurinayaa oo islaan waliba dahabka ay guntigeeda uga soo furaysaa, ay maaragta hoolasha loogu kiraynayaa, loogu gurbaantubayaa, kadibna lagu geynayaa kursiga. Intuu wax abaabulanayana wuxuu leeyahay, "Adigu haddaa ii timaadid Xaggaan ku saaraya, adiguna haddaa ii timaadiyoon soo baxo ogow, adaan xagga ku geynaya, adiguna haddaa ii timaadi kanaan kuu qabanaya. Wax ka jiraan lama arko waxaas. Walaalayaal, marka nolosheenni dhan waxaan u luus garaynay oon adduunka uga daba imaan weynay oon u ceebaysannahay oon caalamka uga harnay waa shaqsi. Dadka intiisi kaleo dhan waa loo baabi'inayaa. Maskaxdeennu miyay foorartaa? Mase waxaan nahay dad caadiya oo bini aadana oo fakeri kara oo wax kala garan kara oo xumaantuna dhibto wanaagguna anfaco? Oo waxa lala yaabay oo waxa laga yaabay awey qofkii marka kursigii ku yimid lacagtaas oo markii horena qabiil loogu soo gurbaantumay, markii dambena dhaqaalihii dadka masaakiinta ahi u baahnaayeen aan la siina asaga kursiga lagu keenay. Ma u malaynaysaa? Oo hadduu doonan aqoon aan lahayn, oo hadduu doono aqli ku filan aan lahayn, ma ka sugaysaan marka inuu wax qabto oo daacad noqdo? Oo cid allaale iyo ciddii doontaa marka intay furaha ku rogato oo shidaal yar ku shubato bay waxay leedahay: dhulka aniga qaybtaa isii, aniga dhirta qaybtaan iigoo, aniga saan raba ii samee, adigu ninkii dadka ku jiray baa ta. Markaasuu halkaa dhilowda ka gurayaa hayuu leeyahy dadka. Marka qofkii hadlo, afkiisa kala qaado oo wixii ummadda dhibaya ka hadla, ama xabiskuu jiraa ama waa dhiiban yaho, dad kalea loo dhiibaya. Marka qof walba waa inuu shib yidhaahdaa. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedow, habisada idin saaran Allah hayna ka qaado, idinkuna iska qaada, hurdada ka kaca. Dalkiina idinkaa iska leh, baawarka idinkaa iska leh, awoodda idinkaa iska leh. Nin aan amarkiina ku shaqaynaynin oo sida aad rabtaan oo nabad iyo nolol aydan ku helaynin oo aan u shaqaynaynin oo wax idinka maqlaynin oo idinku aydan u talinaynin oo tayo kursiga aan lagu keenin, walaalayaal, wakhtiga yuusan idinka dhuminin. 30 sano wakhtiga naga dhuminayo, waxna noo qaban maayaane. Waxaan wax qabad lahayn oo kursi suu ugu fadhiya ka kaco mid kale lasoo fariisiyo, wax u baahan iyo waxay noo taraayaan midna ma jiro. Wiil yaroo ku dhashay ee qiso aan la yaabay dalkan Maraykanka ku bartay iskuul, high school ku dhiganayay, baa wuxuu iiga sheekeeyey ciyaalka markay iskuullada tagaan bullying bay isku samaynayaan, waa isdhibayaan. Marka waa la fuduuliyey in badan. Waxaa lagu yidhi: adigu Soomaali miyaa tahay? Ha sheegan dadkaas, dadka isdila, dadka isdhaca, dadka isdhibaateeya, dadka mar walba ayagoo qalfoof ah lasoo saaro, fideoyada laga soo duubo, so kuwaas adu kamaa dhalan. Cunugii baa ii sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay, waxaan baaray buu yidhi Google-ka, oo waxaan ka baaray markii nafti i qabatay baan Google-ka waxaan ka baaray: Soomaalidu ma leedahay dad dhaqaatiir ah? Soomaalidu ma leedahay dad waxbartay? Injineerra ma leeyihiin? Brofesorra ma leeyihiin? Waa baaray buu yidhi. Waxaan helay buu yidhi in ay intaba leeyihiin dhaqaatiir, brofesorro, dad waxbartay oo maasha Allah inay leeyihiin helay buu yidhi. Markaas hoosaan usii daadegay, waxaan baaray dadka saas ah maxay Soomaalidu wax ugu qaban waayeen. Waxaa ku qoran uu yidhi, dadka saas ah Soomaalida ama way ka cararaan oo meelo fogfog bay ka degaan oo maba soo dhex degaan, ama way ka aamusaan oo arrimaha Soomaaliya afkooday ka xirteen. Markaasaan sii raadiyuu yidhi sababtii. Haddana Soomaalida waxay dhahaan xil dhallaan gartaa weynaa. Cunugaa waa cunug yar oo high school ku jira, arrimahaa sameynayay. Wuxuu yidhi waxaan sii raadiyey sababta. Sababtu waxay tahay baan helay uu yidhi, dadkii loogu talagalay inay wax maamulaan oo wax qabtaan oo dalka iyo dadka iyo dalka iyo danta guud hogaamiyaan laba qaybood bay noqdeen: wax dhintay oo iskood u dhintay oo waqtigii ku yimid, iyo wax la baabi'iyey oo la dhammeeyey oo maaragta la laayey. Haa, saddex qaybood ay noqdeen yidhi. Iyo wax cararay oo waddankii intay ka firdhadeen qoloba meel aaday oo adduunka ku kala firirsanay noqdeen uu yidhi. Mas-uuliyaddii iyo maamulkii marka dadkaasi loogu talagalay ay hayn lahaayeen baa dadkii loogu talagalay in la maamulo oo loo taliyo oo nidaam iyo maamul iyo dastuur iyo maaragta schedule degsan inay ku socdaan loogu talagalay bay gacanta u gashay. Gacanta markay u gashay marka maxay sameeyeen? Wax allaala waxay doonaan bay sameeyeen. Wixii lugaha ku taagnaa madaxay ku socodsiiyeen, wixii madaxa ku soconayana barbar bay usii tuureen. Wax walba marka waa isdaba mariyeen. Dadkii marka waa yaraaday, waxaa yaraaday cid ka hadlaysa iyo cid wax ka qabanaysa iyo cid dadkii u naxaysa way yaraatay. Qof walba isagoo maaragtaa, waxaa maqli jiray baciidku wuxuu yidhi intaan laysoo intay dhogortaydu dhan tahay baan dhowrsanayaa buu dhahaa baa layidhi. Marka dadkii sharafta lahaa waxay isleeyihin inta dhogortiinu dhan tahay dhowrsada, waxba kama qaban kartaane. Laakiin saan laguma fiirsan karo oo inta dhogortaadu dhan tahay haddaad dhowrsato xitaa waxba dhowrsoomi mahayaan. Waxaad un ka naxdo oo ka qaracanto oo ka murugotaad maalin walba arkaysaa. Waxaa marka la yaabay Cunuga dhowr iyo toban jira oo high school dhiganaya waxa uu ka dhiidhiyey ee uu baaray ee uu ka naxay ee uu salkooda soo ogaaday, dad waaweyn oo rag iyo dumarba leh oo waayo araga oo hadday doonaan waxbartay oo hadday doonaan soo arki jiray Soomaaliya oo dhisan oo nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyni ka jirto baan garanaynin, fahmaynin, kuna fakaraynin. Bal Ilaahay qadarkiisa masiibooyinkana haystay ka mid taha, kuma fakarayaan, ma fahmayaan, mana garanayaan. Waxaan soo xasuusta markuu arrinka iiga sheekeeyey, xil dhallaan gartaa weynaad Soomaalidu dhihi jirtay baan soo xasuusta. Marka wuxuu leeyahay, waxaan rabay buu yidhi markaan waxbarto oo aan waxbarashadayda dhammaysto inaan Soomaaliya aado, inaan business high level inaan samaysto business. Laakiin markaan arrintaas baaray waxaa igu dhalatay buu yidhi inaanan saas samayn ee si ka duwan aan sameeyo oo aan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee dadka aan wax maamuli karin ay mas-uulka ka noqdeen inaan intaan dhex taga caawiya ayaa iga go-anuu yidhi. War walaalayaal, caqligeennuna ha shaqeeyo. Caruurta dad badan oo ka caqli liitaa ina ku jira run ahaantii, laakiin dharkooday qabaan, waalida dhaqantaa la dhahaa, qaar madaxyaraa la dhahaa, qaar baheer bay maskaxdii caqligu u gaarayaan. Caqligeenna aan adeegsano oo maalin walbaba siyaasi ina ka dul ganacsanaya iyo mid dan gaara wato oo shisheeye u adeegaya iyo mid aan inoo naxaynin iyo kuwa rababa ceebteenna inaan maaragtay cadowgu ina ka faa'iidaystaan, yaan geem layna ku dul ciyaarna. Soomaaliyay, indhihiina fura oo shacabka Soomaaliyeedow awooddaada isticmaal oo caqligeenna iyo maskaxdeenna aan adeegsano. Oo dadkaani waxay ogaadeen meel bay ina kusoo xireen, qofkii hadlayn afka la qabanaya ina og yihiin, inaanan waxba ahayna way ina og yihiin. Laakiin haddii aan isticmaalno caqligeenna iyo awooddeenna iyo maskaxdeenna, run ahaantii way ina ka gabanayaan. Waxaa la yidhi dab aan kuleylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Qofna kaaga leexan maayo haddaadan adiguba dhulka iska qaadin. Afar qof iyo shan qof iyo 10 qof yaanan u xayirnaan shacabka Soomaaliyeedow. Indhahna intaan kala furno, ama baarlamaan ha ku jireen ama wasiir ha ku jireen, ciday doonaanba ha ku jireen, ciddii allaalihi ciddii loo arkay inay wax qasayso oo horumarka dalka iyo dadka iyo danta guud kasoo horjeedo, annagoo isku duubana iska soo qabanno. Waxaan arkayay Sheekh Nuur Baaruud oo hadlaya oo yiri haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay oo reer Muqdisho ballan baan wada galna. Anugu dadka ku daba faylsan baan ahay ballanta Sheekh Nuur Baaruud ay wada galeen asaga iyo shacabka degan Muqdisho. Dadka ku daba faylsan baan ahay in lagu daba faylo cid allaali ciddii nabadda kasoo horjeensatana in layska soo qabto oo aan loogu aabayeelin waa igu qabiil, oo aan loogu aabayeelin waxbuu bartay, oo aan loogu aabayeelin waa aniga maxaa aragtaa ninkaas nin qofkaasi qof lama dhaafaana weye, inaan loogu aabayeelin ee keliya qofka loogu aabayeelo adeer shaqadii laguu dhiibay, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba, mas-uuliyaddii aan kuu dhiibnay sidaan kuugu dhiibnay ma noogu shaqaynaysaa mise nooguma shaqaynaysa? Hadday arkaan bilxaqiiqa in lala xisaabtamayo, qof waliba gambar jinkiisa oo gaaban buu ku fadhiisanayaa, salkuuna dhulka dhigayaa. Inuu nagu takrifalo wuu ka leexanayaa, inuu nagu xadgudbo wuu ka leexanayaa, inuu shisheeyo nagu soo hogaamiyo wuu ka leexanayaa, inuu shilmo nagu qaato wuu ka leexanayaa, inuu meel walba oo annaga dani noogu jirta ka shaqeeya maahane inuu kaldaloolo ina ku sameeyo wuu ka leexanayaa. Laakiin marxaladda aan maanta ku jirno cidina inuu ka leexan mayso, shisheeyana inuu ka waaban maayo, sokeeye aan caqli iyo cilmi iyo alla kacabsi midna kaa celinayna kaaga leexan maayo. Shacabka Soomaaliyeedu indhaha iyo dhagaha yaana istirin, caqligeena waa inaan isticmaalnaa. Siyaasaddii waxay gacanta ugu jirtaa 70% markii la dhaho dad aan dal iyo dad iyo diin iyo danguud midna u naxayna gacanta ugu jirtaa. Waxaa markii afarta koona ka haysta dowladdii oo geesaha uga dhegan oo madaxa uga dhegan oo lugaha uga dhegan oo hoos uga dhegan oo kor uga dhegan, dadkaas aan dalna u naxaynin, dadna u naxaynin, diinna u naxaynin. Shacabkiina waa fiirsanayaan, waxay leeyihiin madaxweynuhu muxuu u hadli la'yahay, ra'iisul wasaaruhu muxuu u yeeli la'yahay, maxaa wax loo qaban la'yahay, maxaa wax horumar loo gaarsiin la'yahay? Maxaan qaban karaa anugu haddaadan adigu ila shaqaynaynin? Adiguse maxaad qaban kartaa haddaan anigu kula shaqaynaynin? Bal mithaal yar haddaan usoo qaadano, qoyska hooyada iyo aabbuhu isgarabsadaan ee gacmaha isqabsadaan, meel kastuu adduunka joogo waxay u badan tahay guul iyo sagsiid iyo horumar inuu gaaro. Qoyska reerku kala daadsan yahay ama tafaraaruq galee la kala tagana, sida ay ku badbaadaan baa xitaa qiilqiil ku jirta. Soomaaliya tafaraaruqa iska dayna marka walaalayaal, cid inoo naxaysaahi ma jirta eh. Anigu wax naxaya oon is idhaahdo allay lehe maalintii Cabdiqaasim Salaad Xasan la doortay ilaa iyo maanta oo intaa madax la dooranayay, Qolo aan is iraahdo anigoon qabrigayga u gadanaynin, nimanka xilka hayana aan ku qabiil ahayn, Ilaahay baa iiga sarreeya, xitaa weligay aan la kulmin, siyaasadna shaqo ku lahayn, kursina cidna kaga rabin, wejina kaga doonaynin, cid aan is iraahdo war Allay leh Soomaali waa u diirnaxayaan, labadaa nin oo maanta kuraasta ku fadhiyaan ujeedaa, labadaa nin oo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ujeedaa. Laakiin aawa shicibkii intay dareemaan garab istaagi lahaa, shicibkii ciddii isku horgudubtaba ka hor wareejin lahaa, shicibkii qodaxda iyo cagaa maaragta dhibaatooyinka iyo cayayaanka hor yaacaya xaaqi lahaa aawe, oo dhihi lahaa meel walba annagaa idinla sallaxayna hore u socda? Lama hayo. Korkaygii baa lagu gorgortamayaa, korkaygii baa howlahayagii, dastuur hadday tahay iyo shaqo hadday tahay iyo waxqabad hadday tahay iyo gaaskii aan soo saaran lahayn hadday tahay iyo biyogelintii dhulka hadday tahay iyo nabadii hadday tahay iyo isku socodkii ummadda Soomaaliyeed hadday tahayba, korkayagii baaba arrimahayagii inta la daboolayba iyagu siyaasad isku haystaan. Markaasay qaarkood waxay ku leeyihiin siyaasadda haddaan lagu heshiinba waxa kaloo dhani ma shaqaynayaan. Siyaasadda lagu gorgortami kara maanta shacabka Soomaaliyeed dusheeda maxay tahay oo taalla? Waa dad abaaro iyo dhibaato iyo gaajo iyo agoon iyo dumar asay saaran ay korkooda ka daashay weeye. Wax u noolba ma leh, hilibkooduba waa hilib bislaaday, cunidna ma leh. Maxaa lagu dul gorgortamayaa marka? Ninka siyaasiga isaga kaa dhigaya ee mas-uulka iska dhigaya ee kursiga fadhiya ee qabiilka lagu soo doortay ee haddana ku gorgortamaya siyaasadda haddaan lagu heshiin wax kaloo lagu heshiinaya ma jiraan. Annagu ma joogno maanta marxalad korkayaga siyaasad loogu gorgortamo. Annagu maanta waxaan joognaa marxaladaan adduunkiina ka harnay, cid allaalay cid aan la tartami karna ayan jirin, ceeb iyo foolxumo aana qofka Soomaaliga uu ka faanay inuu Soomaalinimada sheegtaan joognaa. Qofkii marka damiir ku jiro oo raba intuu kor noo soo qaado inuu wax nala soo hahaabto, wuxuu naga mudan yahay inaan garab siino oon guusha kala shaqayno. Kii doonaya siyaasad ku gabanaya inuu nagula ku gorgortamo dushayada, shilima ku raadiyo shisheeyaha, shaati shisheeye asagoo hoosta ka qabana korka uu kasoo garto taakad bira, gacan bira inaan isaga qabanno ayaan mudannahay Soomaaliyey. Ma mudnin inaan qabiil ku taageerno, mana mudnin inaan ka dhigana gacal, mana mudnin inaan shilima u aruurino oon daba shuculayno. Qof aan kuu naxayn sidee baad ugu naxaysaa? Qof aan kaa dan lahayn sidee adigu uga dan leedahay? Qof aan kuu damqayn, damiirkiisuna shaqaynayn, maxaa annagana daba dhigay? Halkaanay inta ka yaaceen baarlamaanku waxay dhoobnaayeen Imaaraat. Imaaraats maxay annaga noo yihiin? Soo kuwii 30 sano dhulkayga, dadka dhulkayga maaragtay dhulkana geliyey ma aha? Soo kuwii hadartaan uu ninkii xunka ahayoo haystay DP World madaxda ka ahaa lahaa maa? Anigu maba aaminsaniba madaxweynahooda iyo waxay sheegayaan Somaliland waa madax bannaan tahay, asagoo annagana kala gadaya, isagoo annagana kala dilaya, isagoo annaga isu kaaya bahala gelinaya oo cadow isaga kaaya dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed oon cadowna isku ahayn, dhib kala gaaray, laakiin wixii inta layska dhaqay mar hore laga soo gudbay oo la ogaaday inay wixii aan isku dagaalaynana khalad ahayd, wax hadda haddaan waxaan sii wadnana guulo aan gaarayna inayna jirin, qolo waliba iskeeda u daashay, kax meel loo kala fadhiyo, nabad kaliya loo baahan yahay iyo cid nabaddii ka shaqaysa. Marka waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhagahooda iyo maskaxdooda inay furaan, caqligayaga inaan isticmaalno, carruurta inaanan ka liidan, sidii ilmo toys loo dhiibay inaanan nola ku ciyaarin game ah, inaan iska qabano wixii aan dan noo wadin, wixii dantayada ka shaqaynayana inaan garab siino. Waxaan kale oo ogaaday Soomaaliyey, wax badan baa meediyaha waxaan maqlaa Amxaaro af Soomaaliga baratay baa dadka Soomaalida la dooda. Mar in badan waxaan arkaa walaalaha reer Waqooyi, Ilaahay khayr ha siiyo, dad badan oo af Soomaali ku hadlayo oo Soomaalida caynayo oo sheegaya in la islaayay oo in la isdilay oo in la isdhacay. Soomaaliya o dhan way isdishay, Soomaaliya o dhan way isdhibaataysay, Soomaali iyo dhan maaragta qabiil qabiil wax ula haray ma jirin, waa la isu wada qubeeyey. Haddana saasoo ay tahay dadka Soomaaliyeed waa walaalo, meel walba waa isku raadsanaa, meel walba waa isla soconnaa, meel walba waa isla jecelnahay, meel walba meelaan qof Soomaaliya joogin maba la joogi karo. Marka waxa dadkaasaa u fogeeyey ee ay Soomaalinimada u caynayaan ee heerkaa u gaareen maxay tahay? Marar badan baa anugu ku fikeri jiray, anigoo necbaa weligay alleh inaan qabiil caayo ama qof caayo ama qolo aan ataagareeyo. Waxaan arkay marka maanta, waxaan arkay nin Amxaar ah oo af Soomaaliga anigu sida aan ugu hadlaayo oo kale ugu hadlaayo, wax yar baad ka dareemaysaa inuu Amxaar yahay oo gaja gaja ku jiro, oo caynahaya reer koonfureedka iyo dadka koonfur. Wuxuu malayaa Soomaalida inay koonfur kasoo jeedo, laakiin wuxuu ilowsan yahay ama koonfur ha kasoo jeedan ama qooyi ha kasoo jeedan, Soomaalidu inay hal far yihiin oo dad iswada dhalan yihiin, oo annagu sidoodoo kale aanan gaal fareen iyo boy fareen ku dhalan, xaaraan aana ku dhalan. Marka oo dhahaya waxba nagama gelin, aniguna waa ku faraxsanahay Etoobiya dhiilka ay nala gashay, waa ku faraxsanahay buu leeyahay. Hadda inuu ku faraxsanaado waaba khasab, asagu waa tiftif Etoobiya ka yimid.
Intaan anagu isku maqlayn buu af Soomaaligii bartay, siday tahay u bartay. Dadkii wariyihii iyo meesha laga wareysanayay wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay nin Somalilander ah oo Soomaalidii dhibka isgaarsiisay, dhibka ayaga reer waqooyi la gaarsiiyey ka naxsan, kuna faraxsan in Etoobiya saaxiib lala noqdo oo dhiil la siiyo. Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaariyey, intaan anagu isku maqnayn bay dadku saa inoo soo dhexgaleen. Heerarkaasaana la marayaa oo luuqadeenni inta la barto gudaha laynoo soo galay, annagii cadaawad layna kala dhex dhigaayo. Oo marka aan leenahay reer waqooyigu waa sidaa, reer koonfureedkuna waa sidaa, waxaa xaqiiqaa reer waqooyi iyo reer koonfur midna inaysan isnecbayn, dadkuna walaala yihiin. Waana dhex tegay anigu, waana ogaa, waana arkay. Laakiin xaqiiqo ayaa maanta ii soo baxday: waxa naga dhex shaqaynahaya waa Amxaare af Soomaaliga baratay. Soomaaliyay, markayaan lagu kadsoomin oo yaan lagula doodin meedhiyaha oo doodo looga furin garab lagu siinahayo Amxaarada. Waxay sii fogeynaysaa dadka aan caqliga lahayn iyo dadka meel soko wax ka arka oo dhan baa ka cabir qaadanaya, colaad baana gelaysa iyo suxulduub aan sal lahayn. Ha loo dhimriyo in badan, hana layska fiiriyo, hana layska ogaado inay tahay Amxaare af Soomaaliga baratay waxa dadka la doodahaya, waxa dadka Etoobiya sanka ka marmarinaya. Etoobiya annagu waxna iskuma nihin, waxna nagama dhexeeyaan, deris baan nahay, derisnimadoodaan ku ixtiraamaynaa, laakiin iyagu naguma ixtiraamaan, way nagu soo xadgudbeen, weliba gudahay noo soo galeen, waxay rabaanna way nagu sameeyaan, waxay rabaanna way naga samaystaan, dadkayagiina dabbay isugu dhiibayaan. Af Soomaaligiina way barteen, wixii ay naga rabeen maanta way naga gaareen. Kan saa u hadlaya hadduu rabo gabar Soomaaliyeed baan qabaa buu leeyahay oo guriga u joogta. Marka Allaha naga qabto sharkooda, Allaha nooga filnaado, Allaha naga kaafiyo. Waxay ku fikrayaan 10-ka sano oo soo socda ama 15-ka sano oo soo socda inayba iyagu waddanka gacanta ku dhigaan, annaguna aan maaragtay ama meesha ka maranoo layna baabi'iyo ama aan korsaar ku ahaano. Saa meeshii lagaaga awood badan yahay korsaar unbaad ku ahaanaysaa, wax kama tiide. Ummadda Soomaaliyeeday, ama waqooyi jooga ama koonfur jooga, siyaasi baa ina kala xiraya. Shacabku wax seefo iyo ulo iyo xabado ay isku haystaan iyo waxay isaga soo horjeedaan midna ma jiro. Haddaan waraystay dadka waqooyi degan, waxay dhaheen siyaasiyiintana waxaas sheegahaya maahana, annagu dadka Soomaaliyeed walaalaan nahay. Soomaaliya waa tagnaa, Muqdishaan tagnaa, Boosaasaan tagnaa, meel walbaan tagnaa, iyaguna way imaadaanoo halkan way ku nool yihiin, wax aan ku kala magacisanahay ma jiratay yidhaahdeen. Xitaa waxay ii sheegeen inay shaqooyinka Xamar hadday doonaan u doontaan oo ay ka tagaan. Marka Amxaarada af Soomaaliga baratay aan lagu kadsoomi lahaa, la iska ilaaliyo oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ha uga digtoonaadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo meel kastoo aad joogtaan, Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, waxaad tihiin dad walaala ah oo rismi ah oo wada dhashay oo isku dhiiga oo isku meel kasoo jeedo. Waddankeenuna waa Soomaaliya, diinteenuna waa Islaam, afkeenuna waa af Soomaali, danteenuna waa hal mid ah. Walaalayaal, gacmahaan isqabsano. Siyaasiyiintan Amxaarada iyo Imaaraadka iyo cadowga sheeye ay soo tababareen oo shilinku hooyadii aabbaha u yahay, waxay ka heli doonaan, haddaysan ka noqon waddooyinka ay ku socdaan, waxay ka heli doonaan ilmahooda iyo guryahooda ay sumaynayaan carruurtooda bay ka arki doonaane. Soomaaliyay, aan iska horleexino, awooddeenna aan isticmaalno. Shacabka meel walbo aad joogto isaga qabo gacan bir ah, gacan bir aan isaga qabano danaystaha, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo khayraad. Waxaan idinka dalbanayaa cafi, inaad isoo cafisaan. Alla subxaanahu watacaalana uu dhammaanteen ina cafiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna inaan noqono kuwa midaysan oo isku duuban oo isku meel waxu wado, isku meel u jeeda. Ilaahay subxaanahu watacaalana dowladda dhidibada ha u adkeeyo, dowlad cadaalad ku shaqaysa Ilaahay ha ka dhiga, Ilaahayna garabkeeda ha noqdo. Saan ka dareemayey oo ra-iisul wasaaruhu ku ducaynayey, wuxuu rabay in aan midowno. Ilaahayow noo soo jeensuu yiri, annaguna waa leenahay Ilaahow noo soo jeenso, Ilaahow garabna sii, Ilaahowna guulee, Ilaahow cadowgayaga kuwa ka gacan sarreeya naga dhig, Ilaahow ciddii Rabbiyow nagu mashquulsan, Ilaahow cadowgayaga cadaada isku dhagay ka yeel, Rabbiyow Raxmaanow Raxiimow. Walaalayaal, cafi iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sii sheergareeya insha Allah.